Nin xakiima ayaa wuxuu u dardaarmay wiilkiisa yar. Markaasuu dhahay, wiilkaygiiyow, saddex shay intaad adduunkan joogto, saddex shay ha ka tanaasulin. Awalan, inaad cunto raashinka ugu mac adduunka ha ka tanaasulin, u dhahay. Midda labaad, inaad ku seexato firaashka ugu qim badan, ugu fiican. Midda saddexaad, inaad degto guriga ugu quruxda badan. Markaasuu dha, aabbo, masaakiinaan nahay, waxba ma haysano, dee say ku suurgelaysaa arrintaasi? Markaasuu dhaha, wiilkaygiiyow, raashiin ha cunin ilaa aad ka baahatid. Markaad baahan tahay waxaad cunayso tacaamka ugu fiicanuu noqonaa, u dhah. Habeenkiina ha seexanin adoo hurdo ku hayn. Maalintii si fiican markaad u shaqayso, daalan tahay, meeshaad ku dhacdid hurdada ugu macan waad ka helaysaa, firaashka ugu fiicanna meeshuu noqonaa. Ha degin guri qurux badan oo aada u wanaagsan. Markaan kuleeyahayna, wuxuu dhahay, dadka mucaamalo wanaagsan kula tacaamul iyo khalqigaas Ilaahay wanaaji, macruuf iyo wanaag ha lagaa barto. Markaasaad waxaad degaysaa, u dhahay, qof kasta qalbigiisa oo maxabo ku haya oo ku jecel. Sakanka, maskanka ugu wanaagsan, guriga ugu wanaagsan aad degtidna waxaa weeyaan addoommada Ilaahay quluubta inuu Ilaahay ku dhex dejiyo, ay jeceyl kuu qaadaan oo qalbigu ay kuga hayaan mar waliba. Marka waa xikmad tan u dambeysa aada ii saamaysay. Soomaalidu waxay dhahaan, meel kastoo tagto guri kama dhisan kartid, laakiin wejiyaad ku samaysan kartaa. Marka ikhwaani, kullu waaxid mucaamaladuu jecel yahay in lagula mucaamaloodo, wanaaguu rabo in loo sameeyo, hadduu walaalkiisa la jeclaado u sameeyo oo si fiican si dhaqan wanaagsan ula dhaqmo, waxaa weeyaan wuxuu noqonaa qofka adduunka loogu jecel yahay. Meesha laga jeclaadana waa qalbiga, ma ahan afka in laga sheeg sheego. Maskanka marka dad qof kasta qalbigiisa hadduu Ilaahay ku geliyo maxabana aad Ilaahay kugu geliyo, naceeb uusan u gelin, oo maxabo Ilaahay subxana qalbigooda kaaga buuxiyo, maskanka ugu fiican kaas weeyaan. Marka dadka waxaan ula tacaamulaynaa sida aanaka jecelnahay in lala tacaamulo. Markaasa adduunku wanaagiisii macaankiisa la dareemi doonaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.